Ubax guriga, ubax guriga kula hadli rabtay, sug.
Guriga hal mar siinaya inaa ubax guri intaada.
Ubax guri sida.
Seedaa ubax guri, go ahead. Ubax guri.
Salaami Iidla abo, waa ku salaamnay. Beerxaani iyo han si gaara ula hadli doonaa insha Allah arrimahaagan inaa mataqaanaa inaan ka hadlaa rabay, laakiin hadda hadday howshu gabagaba tahay, waxaan rabaa wax yar inaan beesha Gaal Jecel aan faro. Beesha Gaal Jecel ee ku nool dalka Holland, fiidiyowyadii hadda wiilkan laga keenay degsada, wixii adeer u ah, wixii habreer u ah, ku ribooda, ku dacweeye berri subax xeeto booliska Netherland ee magaalada Bareedo ku dacweeye inuu wiilkan soo afduubtay, ku faanay, fiidiyowyadiisaa duuban isagoo ku faanayo. Beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada, beejkiisa ku sawira uu soo gashtay goodiskiisii maanta uu dhahaya wiilka xeeto anigaa sameeyey, wuu ku faanayay, dad kalaana ii dhiman. Marka waa inaad ku dacwootiin qof kasta, qofkaagoo maqan waa mateli kartaa. Anaa dalka Holland u dhashay, anaa ku nool. Waxaa samaysiin adeer haddaa u tahay iyo haddaa abti u tahay, haddaa awow u tahay oo Gaal Jecel tahay oo Holland degan tahay, fiidiyogaas waxaa ka qaban kartiin. Intaasaa raba Beexaaniyo dhammaantiis beesha Gaal Jecel inaan gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan anna ku darsado hal kelmada inaa iga raacnaa Idlow.
Ama Cabdijaajir u kaada mar.
Qof
Waxaa soo qabataa Nac auto ku siinaya, sug.
hal kelmada ma dhaha, walaal.
Barxaani, waxaa soo qabataa nac soo qabo, Cabay soo qabo. Hal qof u deji, Cabay soo qabo.
Anaa kugu dilay, soo qabo.
Haye, Cabay soo qabo, haye.
Soo qabsada. Horta sharciga markii la fiiriyo Yurubiyaanka ama dadkan wadamada reer galbeedka jooga, qof baasaboor wadamo kale ka haysta kuma samayn karo qof waxyaalahan oo kale. Waa dembi weyn, waana kiis uu ku xirmi lahaa. Beejkiisuuna hadda ku jira, dadkao dhanna way arkaan. Marka hawsha ha socoto insha Allahu tacaala.
Qol inuu inta soo furtay nimankii Gaal Jecel ay qolkiisa tageen oo hooyada iyo caruurtaada kusoo caayeen.
Maya, waxayba tageenba qolka xitaa Ayuub oosoba la qabsadaba, xitaa iyagoo badan daaqadaysu fuuleen, hooyadii la caayo dhimatay, ma fahamtay? Ilmihiiga lagu caayey. Marka ha la caayo, mataqaanaahe, waxaa la rabaa qofka dow. Anigu waxaan uga xishooda uun ilmihiisa uga xishooda, maadaama uu aabba yahayo, ilma haysto.
Waa sax.
Yaan ka xishooda, ma fahamta?
Waa sax.
Marka laakiin waxaan is leeyahay arrintu waa isbedeli doontaa.
Oo weli.
Hal xabana aniga qarsan maayo, hal arrin anigu qarsan maayo. Qof ka rabto ha loo sheego.
Waa sax.
Hadday qabiil isku aabulaan, waa ka qabiil weynahay. Hadday qabiilnimo xabad ku garaacdaan, waa ka qabiil weynahay. Haddii xoolina, waa ka xoolo badanahay. Hal xaba qarsan maayo. Nin rag intay soo fadhiisteen ma yidhaahdeen boqoradii isteelkan ka oohihaynaa?
Nacam.
Hadda ninkii gabadhaada u gudbo, moogtahay, adoo ku arki waay. Ya.
Waa sax, waa sax.
Anigu caawalka waxaa ku dhaara, waxay wallahi waxay bilaa aan boqoradda isteelkaa ooyeysa, say sheegeen inay ka oohinayaan ama ayagaa ooyaya.
Waa sax.
Haa, ama meesha artii jooga, meesha artii ku noolaada, ama idinkaa ooyayo ama boqoradda isteelka ka ooynaysiin. Wax ka dhexeeya oo laga wada hadlaayo iyo cid idila sheekaysanaysa midna ma jirto.
Waa sax.
Annagu miyaa qof dhihi kartaa saa gabadhiina aa uga farxinaysin? Miya annaga qof nagu caayi kartaa?
Waa may.
Haa, baashu qabiil weeye. Anodkaan damiirka aan lahayn maahi. Dadkaan mataqaanaa meelaha ka nahnahle ee iska mataqaanaa iska doqomada maahi aniga. Adigu kibirka sooma dhihinin ee habaryartay xitaa day habarar laga oohin inta lagu maqlay ya.
Waa sax.
Maya, anigu waxaan la yaabanahayba waxaan la yaabanahayba Hawiye isma saarna, moogtahay?
Weliga ma
Meesha Hawiye waa tageen, nimankaa Gaaljecel Hawiye way garab istaageen. Aniga ilaa hadda ma arko nimankaan.
Maya. Waxaas ba habu dhihin ba adig waxaasoo dhan baa kala sheekaysanba.
La
Gaaljecel ha kala saaraano axda iyo saxda, ha kala saaraano. Marna ah, marna sax sax ku socyo soo qorin, marna ah ah ah, sorry sorry soo qorin. Ha kala saaraa labadaas. Ha.
Waa sax.
Ha, raggaas Gaaljecel xaniif xaniiha sheegteen ha ku adkaysteen. Yaa la ooyin, ha la ooyaa. Maxaa ooyinta iyo dhubuqdhubuqdii raaligelintii keena?
Okay, Daahirow.
Ha.
Daahirow, dhalinyarada Gaaljecel markaan kasoo gudubno, tan Iidle hadda markaan u imaano, niyow Iidle videogiisa baan daawaday, haddana Amoora noo daaray. Isla videoga funaanada uu xirnaayna xal isagoo live ku jiraan arkay oo dhahaya waa nabad imid oo gurigeygaan imid, oo wuxuu lahaa weliba hadalkii ugu dambeeyey gabadhu marka ay Maseerto waa la soo celiyaaye, waa lasoo wax saasuu tirinaya odaga, hadalkiisa waa fahmi waayey.
Kow.
Marka ninkaa nin maskiin ah waaye saaxiibo, soo lagama yaabo in raggaa ay dhooqa geliyeen.
Soo maskiin ku yaa, fiiri.
Dhooqa gashin.
Intiina hadda hadlaysa, Iidle markuu hooyadaya qof dhimata oo qabriga ku jirto waayeela uu mataqaanaa qabriga uga dabatay ku caayay, qof soo hadasha ma lehoo tiri Iidle mataqaanaa muxuu ninkaa hooyadii ku caayay? Nin fanaana waaye, nin caana waaye, maxaa Daahir Calis uu hooyadii u geeyey oo ree akhraada oo dhimatay? Wax yidhi ma jirtee. Markii uu raaligeliyey maxay dhib u noqotay raaligelin? Markuu ninkaa iga raalli ahaado maxay dhib u noqotay in aniga qof raaligeliyo? Inuu caayaba sax sax saxa la qoraay, inuu mataqaana hooyada caayo sax saxa la qoraay, inuu aniga hadda i raaligeliyo maxaa sorry sorry ah ah loo qoraa? Soo qabiilnimo maaha?
May, laakiin hadda Amoora
Soo cuqdad aniga la ii qabo maa? Qof aniga cuqdad ii qabo soo maaha iyo qof qabiilnimo ii neceb waxaas qoraay.
May, laakiin raggii meeshiisa yimid ba hooyada cayaa la yidhi, isaga muusan cayn.
Wallaahi wallaahi oo billahi tal asaga caay hadda arta haddaan ku shidi karaa.
Waa qaldan yahay markaa.
Ha.
Fanaan waa inuu arrimaha gala ma ahayn.
Maya, laakiin qof haddii uu markuu waalidkaa caayaayo, uu nasabkaaga caayaayo oo ku dulminaayo, haddaad loo qoraayo sax ku soco laan dheere loo qoraayo, markuu qofkii qofka raaligelinayo maxaa loogu qorayaa? Ah sorry ah maxaa loogu qorayaa?
Nin ama islahaa niyow hadde waxbaad ku helaysaa caayada oo waxaa laga yaabaa.
Hadda wuxuu ka helay waa kaasaa.
Waxba ma siin, waxba ma siin. Laba libax.
Wax ma siiyeen nimanka.
Laba libax le u direen.
Ma labo?
Laba bis ha.
Ma laba libaax?
Ya.
Ma laba libaax oo kaliya siiyeen?
Laba libax.
Qofku dhegayso waxa uu rabo, wixii uu samayhayo. Adi haddaa ganacsi gasho, faa'iidii khasaar labaduba kaaga imaha, soo maha?
Nacam.
Ninkaa ganacsi oo gala faa'iidii khasaar tii uu mid tii uu mataqaanaa uu ka helna waa qaata. Okay, mid kalea u sheegaa. Siciid laba nin iyo rag Daarooda ha dhegaystay yah.
Waa sax.
Oo dhahaya gudnimaa dhacday. Sharan boy maahay miyaa kii sorry raaligelinta la soo fadhiisaa baabuurka? Maxay gudnimo u dhici weyse? Ma annaga hadda isbaranayna? Dad hadda isbarta miyaana?
Waa sax.
Sharma Boy fanaana ma aha ninka la soo fadhiistay mu idin shidaa codkiisa.
Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay fideogii miidiyaha ku baaho beesha laandheerayaasha ee Saransoor, weliba Saransoor oonaas ku qaban beesha Dagoodiye oo waaweynka ka ah dalka Kenya. Ciidamo gaar ah ee ayaga taliya u ahaayeen baaba nimankii dabagale. Iidlaa loo tegey, sheegaa layiri nimanka waraa. Wuu sheegay, CC kaamirada fiidiyoshooda laga helay, nambaradoodiyaa la helay. Nimankii Iila weeraray hadda dowladda Kenya ku raag joogto, weliba jaani cirib meelay Kenya ka dhigeen ahlala'ya. Intaas maa looga haray? Maya, waxayba taagan yihiin Dagoodiyihii Holland. Xitaa dacwadaan ka geynaynaa maxkamadda Holland oo meesha uu jooga Daar Calisow ah, maxkamadaan geynaynaa Daar Calisow, waa dacweynaynaa. Adkaati oo fogaati saacaddaasaa idila hadlayo Iilihii Daar Calisow. Daar Calisow waa maskiin ah, dhiiqoonu lugaha gashtay. Qabiil isku duuban oo Saransoor la yidhahdo waa faaroodii kale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daar Calisow oo jeebaysan haddaa aragta maalmaha soo aadan, hala yaabin.